Waayo walaal, ilaahay waynu ducaynaya, khayr hadna siiyo. Waxaan idhi wallaahi waa xanuunsanay bis waanay waa bararkan aada u saaran yahay, waan xanuunsanay.
Waan xanuunsanayaa ayay ku soo koobaysaa Aamine Maxamed Siciid oo xaaladeeda caafimaad aanu hore uga baahinay TV-gan, TV-ga Somsat. Aamine Maxamed Siciid waxaa haleelay xanuunka loo yaqaano kansarka oo kaga dhacay naaska, halkaasoo ay ku weyday naaskeedii la dabar gooyey. Hadda gacanteeda ayaa halis ku sugan. Dhakhaatiirta goobtan ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxay sheegeen in xaaladeeda aan halkan waxba lagaga qaban karin. Muxsiniin ku sugan caalamka markii ay arkeen annagoo ka baahinay xaaladeeda, waxay u soo direen lacag $200 aanu guddoonsiinayno hooyadeed Cibaado Siciid. Naga guddoon, Cibaado.
Waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeye lacagtaa waanu guddoomanay $200. Waxaanu ka guddoomanay idinka iyo qoladii muxsimiintii noo keentay ee noo soo qalqaalisay ayaanu ka guddoomanay. Marka waxa weeyaan Aamine Maxamed Siciid oo xanuunku aad ugu fara badan yahay, hadlina karin, oo hadda aad u xanuunsanaysa ayaanu iyo hooyadeed Cibaado Siciid anoo ah waxaanu ka guddoomanay lacag dhan $200. Marka waxaanu idiin soo diray duco ballaadhan ayaanu idiin soo diray, idinka iyo qoladii noo soo kalkaalisay, muxsimiintii noo soo kalkaalisay. Waanu idiin soo ducaynaynaa, ajar labanlaaba Allaha idinka siiyo, Allaha idinka siiyo aakhire iyo adduunkaba, Allaha idin kalkaaliyo idinkana.
Ducada iyo fariinta ayay halkan u marinaysaa Cibaado Siciid dadkii uu soo diray lacagtan $200. Muslimiin badan ayaa hadda daawanaysa, muxsiniin badan oo xaaladeeda caafimaad hadda u jeeda, waxayna ka codsanayaan qoyskan oo danyaroo ku nool xaaladda noocan iga dambaysa hadda in la soo caawiyo. Dhakhaatiirtu sida ay sheegeen, halkan xaaladeeda waxba lagagama qaban karo. Hooyadani ma haysato dhaqaale ay ku qaado inanteeda geyso dal kale. Kumanaan xaaladood oo noocaas oo kale ah ayaa ku sugan ama ay qarsanaysaa magaalada Burco. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.